Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Qodobo xiise leh ama sidoo kaleba warbixino xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaa barnaamijkan inta aynu ku guda jirno. Waxyaabaha saaka ugu waaweyn oo aad ka dheehan doonto barnaamijka Arooryo Baxsanna waxaa kamid ah hogaamiyaha mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, oo sidoo kaleba asaga in uu dibadbaxyo ay sameyn doonaan ka xisbi ahaan haddii ay yihiin mucaarad. Hadaladiisa iyo sidoo kaleba hadalada xisbigaasiba ay soo tarayaan, iyagoo weliba ku hanjabaya in ay mudaaharaadyo kale ay sameyn doonaan kadib ama sidoo kaleba marka ay dhammaato bishan barakeysan ayna ku guda jirna ee Ramadaan, isagoo weliba shalay sheegay inaysan rabshado ka wadin gudaha dalkani Kenya. Waxyaabaha kale ee saaka aad ka dheehan doonto barnaamijkana waxaa kamid ah, waxaan idiin faahfaahin doonaa qofka uu yahay ama sidoo kaleba waa kuma General Xamdan. Waa hogaamiyaha xoogaga Dacmu Saaric ee Sudan. Sida aad ka warqabtaanba, Sudan waxaa ka socda dagaalo maalintii saddexaad ba haatan gelaya. Marka maadaama loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya ciidamada Sudan ee xoogaaga Dacmu Saaric uu gilgilay dalkaasi, waxaynu wax ka ogaan doonaa qofka uu yahay ama sidoo kaleba waa kuma General Xamdan. Waa hogaamiyaha xogaaga Dacmu Saaric ee sidoo kaleba Sudan. Qodobadaasi iyo sidoo kale warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ka dheehan doontaa barnaamijka Aroori Baxsan inta uu hawada ku jiro. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa sheegay inaynan dacwad ka wadin ama rabshad aynan ka wadin gudaha dalkani Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhaceysay kaniisada ACK ee wadada Jogoo Road, magaalada tani Nairobi. Waxa uu halkaasi ka sheegay inaynan daneyneynin nabadgelyada dalka oo aynan ku howleyn inay sidoo kaleba ay rabshad abuuraan. Waxa uu difaacay dibadbaxyada ay hakiyeen ee uu maalmo ka hore shaaciyey inay dib u bilaabi doonaan marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska dalka Kenya, Japhet Koome, ayaa sheegay in la sugi doono ammaanka hogaamiyaha mucaaradka iyo taageerayaashooda, hase ahaatee saraakiisha ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ka tallaabsatay dastuurka dalka Kenya. Dhanka kale, hogaamiyaha haweenka ee gobolka xeebta, sida sidoo kaleba wasiirada jinsiyadda Aisha Jumwa, wakiilka haweenka ismaamulka Taita Taveta Lydia Haika iyo Miraaj Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo aqalka sare si magacaabida ugu biirtay, ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku codsatay inaynan dib u bilaabin dibadbaxyada. Waxaa baaqa kani lamid ah soo saaray guddoomiyaha golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya ee SUPKEM, Sheekh Xasan Ole Naado. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, ayaa sheegay inaynan marnabo ka daali doonin in ay dowladda dhexe ka dalbadaan faahfaahin ku saabsan weerar uu madaxa isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ku andacooday in lagu bartilmaameedsaday xilligii ay socdeen dibadbaxyadii bishii hore. Kalonzo ayaa hoosta ka xariiqay in si olakac ah loo burburiyey daaqada baabuur siday Raila Odinga xilli uu horkacayay dibadbaxyaasha. Madaxa mucaaradka ayaa sheegay in baabuurka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya la toogtay, taasi oo sida ay ku doodayaan looga gool lahaa in naftiisa looga takhaluso. Tani ayaa imanaysa iyadoo uu Mr Odinga sheegay inay dibadbaxyada dib u bilaabi doonaan marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dhankaasi Suudaan ayayna u gudbi doonaa oo dagaalo xoogan ay ka socdaan maalintii saddexaad, balse aynu ku eegi doono qofka uu yahay Generaal Xamdaan, hogaamiyaha xagaaga Dacmu Saaric ee Suudaan. Loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya ciidamada Suudaan xoogaaga Dacmu Sariic ayaa gelgelay dalkaasi, iyadoo lagu soo waramayo inay ku dhinteen in ka badan awrahde 56 qof oo rayid ah. Xogaaga Dacmu Saaric waxa ay si toos ah uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golahaasi, Generaal Maxamed Xamdaan Dagalo, halkaasi oo military awrahda halka militariga uu u taliya Generaal Cabdifataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha talada haya. Labadan janan ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar sanadkii 2021-kii waxa ay Suudaan ku xukumeen gole ka kooban taliska militariga. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayey kadib markii ay labada janan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidanka gaarka ah ayaa doonaya in kubiiridda ay dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya in howsha lagu soo gabagabeeyo 2 sano gudahood. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaal lagu dejinayo xiisada ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumadda rayidka ah. Haddaba, maxaad ka taqaanaa Generaal Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaaminaya xoogaaga ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF? Waxa uu kasoo jeedaa gobolka fog ee ku yaala galbeedka dalka Suudaan, halkaasi oo siyaasadda, ganacsiga iyo colaaduba ay isku dhafan yihiin. Ninkan oo hormuud u ah siyaasadda dalka Suudaan ayaa horey uga ganacsan jiray geela, kaasi oo dagaal u arka fursad u noqon karo nin hodan ah oo awood badan. Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hemeti waa ninka labaad ee maanta ugu sareeya militariga talada dalka Suudaan haya, balse dhab ahaantii Hemeti oo yaraantiisii iskoolka ka saaqiday ayaa haatan loo arkaa ninka ka dambeeyey rasaasta ka dhacaysa Khartuum, caasimada dalka Suudaan. Dagaal oogahan kasoo jeeda gobolka Darfuur ayaa xukuumadda kumanaan ciidan oo ah ka mushaar badan kana qalab wanaagsan ciidamada caadiga ah ee Suudaan. Waxa uuna haystaa lacago fara badan oo uu ku maalgeliyo maleeshiyaadkaasi. Waxa uu leeyahay goobo laga qodo dahabka oo ku yaala buuraha macdanta hodanka ku ah ee dalkaasi Suudaan. Waxa uuna ka tirsan yahay saaxiibo uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleba xulufo kale oo Khaliijka ku sugan. Jidka uu Hemeti xukunka kasoo fuulay ayaa soo bilowday sanadkii 2003-dii, kadib markii qabaa'ilka Afrikaanka ah ee madow ee ku dhaqan gobolka galbeed ee Darfuur ayaa hubka qaateen oo ay xukuumadda kasoo horjeesteen. Ciidamada Suudaan ayaa halgan u galay sidii ay uga hortagi lahaayeen dagaalkooda ku saleysan ku dhufo oo ka dhaqaaq. Waxa ayna bilaabeen in ay qortaan maleeshiyado Carabi ah oo loo yaqaano Janjaweed, oo macnaheedu yahay jinkii hubka qaatay ee fardaha saarnaa. Barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toosa u daawanaysaa. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub waxaan inoo eegeysa Khatra Saxan oo ku sugan Hargeysa.
Arooryo Baxsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, Khadra Saxane ayaan ahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan. Toddobaadkan mawduucyo kala duwan ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Mawduuceena ugu horeeya ayaa waxa uu yahay faa-iidooyinka laga helo cunista hilibka adhiga ee weliba idaha. Warbixinteena ayaynu ku eegeynaa.
Waa shaki la-aan in cunista noocyada kala duwan ee hilibka ay faa'iidooyin aan lasoo koobi karin u leedahay quudinta iyo nafaqeynta muruqyada, lafaha iyo neerfayaasha qofka, islamarkaana ay xoojiso dhismaha jidhka. Waxa uu jidhka siiyaa tamar iyo firfircooni howlihiisa uu ku qabsan karo. Xildheerayaasha nafaqeynta iyo caafimaadka cuntada ayaa sheegay in beerka digaaga iyo iduhu ay ka mid yihiin qeybaha ugu muhiimsan hilibka marka la eego faa'iidooyinka nafaqee ee aadka u sareeya iyo awoodda ay u leeyihiin inay daaweeyaan xanuuno badan. Waxaana ka mid ah cuntooyinka hodanka ku ah daawooyinka xadiidka ah iyo macdanaha kale ee uu jidhka u baahan yahay. Waxaa isaguna ku badan fitamiin A iyo fitamiinada isku dhisan ee B-da iyo fitamiin B1 iyo B9, acidka muhiimka ah ee folic iyo selenium. Sidoo kale beerka waxa uu hodan ku yahay borotiino, dufano waxtar u leh jidhka biniaadanka. Xanuunada uu beerku daaweeyo waxaa ka mid ah dhiig la-aanta, aneemiyada. Waxa uu qayb ka qaataa caafimaadka qanjirka hunguriga oo uu ballaadhka ka ilaaliyo. Waxa uu ka hortagaa in ilmaha uurka ku jira uu abuur ahaan ku yimaado khalkhal dhinaca muuqaalka ah. Waxa uu kordhiyaa bacriminta haweenka oo uu ka caawiyo uurqaadista, aadna u daciifiyo fursadaha madhalaysnimada. Waxa uu u fiican yahay daaweynta cudurka pellagra oo uu keeno xaalado ay ka mid yihiin shuban, khalkhal ku yimaada neerfayaasha iyo caabuqa maqaarka ku dhaca. Ugu dambeyntii, khubaradu waxa ay sheegeen in cunista beerka adhiga, gaar ahaana idaha iyo kuwa digaaga, ay ku jiraan maadooyin muhiim ah oo haddii si nidaamsan loo joogteeyo cunistoodana la xoojiyo, ay xoojiyaan aragga biniaadanka, daweeyaana dhibaatooyinka aragga dhow ku dhaca oo inta badan ka dhasha nafaqa xumo. Waxa aanu wanaajiyaa caafimaadka timaha, dubka iyo cidiyaha. Waxa uu yareeyaa caabuqa carabka ku dhaca, dildilaaca maqaarka. Waxa uu ka hortagaa lafa burburka. Waxa uu wanaajiyaa caafimaadka ilkaha. Dumarkana waxa uu ka caawiyaa soo kabashada dhiigga caadada. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii saa'id loo badsado cunista beerka ama uu leeyahay caafimaad darro ka dhalan karta? Khubarada caafimaadku waxa ay sheegeen in beerka cunistiisa uu qofku isku badiyo ay keento dhibaatooyin caafimaad darro oo ay ka mid yihiin in jidhka ay ka ururaan maadooyin ku jira beerka oo keena cudurka turqo oo ku dhaca isgoysyada iyo suulka cagta. Beerku waxa uu badiyaa kolestaroolka, waxaana uu khatar ku yahay dadka qaba wadna xanuunka, dhiigkarka iyo macaanka. Ugu dambeyntii, beerka waxaa ku jira fitamiin B12 aad u badan oo lagu qiyaasay inay saddex laab ka badan tahay xaddiga uu qofku maalintii uga baahan yahay fitamiinkan. Sidoo kale waxaa beerka ku jira cholesterol. Sidaa awgeed waxay khubaradu ku talinayaan in cunista beerka aan aad la isugu badin. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu ku talinayaan in beerka si taxadar leh ay u cunaan dadka qaba dhiigkarka, xanuunada ku dhaca xididada dhiigga, wadna xanuunka iyo macaanka. Daawo ay dadku isticmaalayeen ilaa 6000, 8000 oo sano ka hor oo hadda la ogaaday faa'iidadeeda. Maxaad ka ogtahay daawade dawadaasi inay noqonayso? Warbixinteena aynu ku eegno. Dadku waxay isticmaalayeen daawooyin loo yaqaano hallucinogen qiyaastii 3000 oo sano ka hor, sidaa waxaa lagu sheegay cilmi baadhis cusub. Saynisyahanadu waxa ay sheegeen in timo kasoo baxay goob lagu aasay oo ku taala magaalo ka tirsan dalka Spain ay muujinayso in xadaaradii hore ee aadamaha ay isticmaali jireen daawooyin laga soo saaray dhirta iyo kaymaha. Waxaa la rumaysan yahay inay tahay caddaynta tooska ah ee Yurub ee tilmaamaysa inay Yurub tahay ta ugu da'da weyn dadka qaata daawooyinka hallucinogen oo ah daawooyin la isticmaalo maqaarka. Waxa ay ka heli jireen qaan iyo dhalanteed, sida cilmi baadhayaashu ay sheegeen. Natiijooyinkan oo lagu daabacay joornaalka warbixinta sayniska ayaa muujiyey calaamadaha xidhiidhka bini'aadamka ee daawadan in laga helay god ku yaala galbeedka dalka Spain. Godka waxaa ku jira in ka badan 200 oo qubuuro bini'aadan ah, waxaana la rumaysan yahay inay yihiin xabaalo dhaqameed dadka lagu aasi jiray qiyaastii 6000 oo sano ama ilaa 8000 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Cilmibaarayaashu waxay ogaadeen in walxaha lagu arkay dadka dhintay lagu arkay waxyaabo muujinaya inay isticmaali jireen daawooyinkaasi oo dhirta laga sameeyey. Caadooyinka xiliyadii hore ee qadiimiga ah oo laga yaabo inay ka yimaadaan wax ka badan hal qof. Saddex walxood oo nafsi ah ayaa raadkooda ugu badnaa, sida ay saynisyahanadu sheegayaan. Waxaa ka mid ah walxaha loo yaqaano atropine iyo Scopolamine, kuwaasoo keena mirqaan. Sidoo kale waxaa saynisyahanadu heleen ebrafin, taasoo kor u qaada tamarta jidhka iyo neerfayaasha bini'aadanka. Cilmibaarayaashu waxaa sidoo kale Xuseen in godka laga helay weelal ay ku xardhan yihiin waxyaabo wareega ah oo daboolka lagu xardhay. Culimada qaar ayay warbixintu sheegtay inay tani u arkeen inay taagan tahay xaalado miirbeel ah oo qofka ku dhaca, iyadoo hoos u imanayso saameynta hallucinogen oo keenta mirqaanka ama maandooriyaha biniaadanka. Cadayntii hore ee isticmaalka daroogada taariikhdii hore ee Yurub waxay ku salaysnayd caddayn aan toos ahayn oo ku timid muuqaalka dhirta daroogada ee lagu muujiyey sawirada iyo farshaxanka oo ka baxa qaaradda Yurub. Aan idinku celiyo istuudiyaha Nairobi.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Dagaalka iyo sidoo kaleba waxyeelada ka socda dalkaasi Suudaan waxaa ka warbixiyey madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir deg deg ah oo ay yeesheen madaxda dalalka IGAD ayaa sidoo kale u tacsiyadeeyey, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey wararkaasi ama sidoo kaleba dagaaladaasi laga soo tabinaya dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay wadahadalo deg deg ah oo ay yeesheen madaxda dalalka urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo ay kaga arrinsadeen iska hor imaadyada hubeysan ee ka socda dalka Suudaan. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku yeesheen hab fogaan aragga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD sida dowladda Soomaaliya ay uga walaacsan tahay xaaladda dalka Suudaan, ayna codkeeda heer gobol iyo heer qaaradeedba ay ku garab istaagayso nabadda, midnimada iyo sidoo kaleba dowladnimada walaalahooda Suudaan oo hiil taariikhiya u muujiyay dalka Soomaaliya xiliyadii adkaa. Ugu dambeyn, madaxda dalalka IGAD ee shirkan ka qayb galay ayaa isku raacay inay si deg deg ah loogu diro dalka Suudaan wafdi ka shaqeeya joojinta colaadda iyo bilaabidda wadahadallo lagu dhameynayo caqabadaha jira si loo celiyo nabadda iyo sidoo kaleba xasiloonida dalka Suudaan si loo soo celiyo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa sheegay in dowladda Kenya ay walaac ka muujinaysa dagaalada kasoo cusboonaaday wadanka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada militariga iyo xoogaga birmadka degdega ah ee RSF. Bayaan kasoo baxay xarunta madaxtooyada ee State House ee magaalada tani Nairobi ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ruto uu dhinacyada isku haya Suudaan ugu baaqay inay khilaafkooda ku xaliyaan qaab nabad ah, isagoo sidoo kaleba daneynaya shacabka, xasiloonida dalkaasi iyo sidoo kaleba si guud gobolka, si gaar ah xilligan lagu guda jiro Bisha barakeysan ee Ramadaan. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in rabshadaha ka bilowday Suudaan ay carqaladeynayaan horumarinadii la gaaray ee dhanka nabadda iyo sidoo kaleba barwaaqada. Kenya iyo dowladaha kale ee ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka jira dalkaasi. Madaxweyne Ruto ayaa intaasi ku daray inuu wadatashi la sameynaya madaxda gobolka iyo sidoo kaleba saaxiibada caalamiga ah, si sidoo kaleba layskugu dayo awirahdee wadahadal iyo sidoo kaleba dhexdhexaadin. Run ahaantii wadamo badan oo caalamka ah ayaa sidoo kale ka falceliyey waxyaabaha ama sidoo kaleba dagaalada ka jira dalkaasi Suudaan, iyadoo sidoo kaleba awrahde dalalka IGAD ay sidoo kaleba sheegayaan in awrahde meeshaasi laga saaro dagaaladaasi haatan ka socdaba Suudaan. Shacabka iyo sidoo kaleba dalal badan oo muslimiin ah ayaa iyaguna ka falceliyey dagaalkaasi ka jira Suudaan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toosa u daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa waxa uu taageero aada ah u muujiyey awraahde taliyaha guud ee booliska ee dalkani Kenya Japhet Koome, kadib markii ayadeen ay usoo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya. Hogaamiyaha awrahde waa taageeraha waxaa muujinaya madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua. Sida aynu sheegnayba, Gachagua ayaa waxa uu taageero u muujiyey taliyaha guud ee booliska kadib hanjabaad uga timid mucaaradka. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa sheegay inay taageerayaan taliyaha guud ee ciidanka booliska dalkani Kenya Japhet Koome. Waxa uu gaashaanka u daruuray dacwad ay siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Jimcihii ay sheegeen inay sidoo kaleba u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC da. Mucaaradka ayaa doonaya in maxkamadda ay baarto Koome ay ku eedeynayaan inuu si arxan darro ah ula dhaqmo taageerayaasha Azimio, waa mucaaradka dalkani Kenya, xilligii ay dibadbaxyadu ka socdeen ismaamulada Nairobi iyo sidoo kaleba ismaamulka Kisumu. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa dacwadda mucaaradka ku tilmaamay mid ay sidoo kaleba ku cabsi gelinayaan abaandulaha booliska dalkani Kenya. Waxa uu dhanka kale Koome ugu baaqay inuu sida laga doonayo uu usii guto waajibaadkiisa shaqo. Waxa uu u sheegay in sarkaalkan iyo sidoo kaleba ciidamada uu hogaamiyo ay keliya ah badbaadiyeen nolosha Kenyaanka iyo hantidooda, sidaasi owgeedna maamulka madaxweyne Ruto uu isna badbaadin doono. Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidanka booliska dalkani Kenya Japhet Koome ayaa gaashaanka u daruuray warqad ay siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya ay sheegeen inay u qoreen maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC da. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa hoosta ka xariiqay inay doonayaan in maxkamadda ay baarto Koome oo ay ku eedeynayaan inuu saraakiisha booliska amar cad ku siiyey inay dhibaateeyaan oo ay dilaan dibadbaxyaasha xilli ay mudaaharaadyo ka socdeen ismaamulada Nairobi iyo Kisumu. Azimio ayaa doonaya in dabagal lagu sameeyo awood xad dhaaf ah oo ay boolisku u adeegsadeen ka falcelinta dibadbaxyada. Waxaa maxkamadda ICC warqadda u qoray wakiilka dhanka sharciga ah Isbaheysiga mucaaradka ee dalkani Kenya, Paul Mwangi. Hase ahaatee, Koome ayaa warbaahinta kula hadlay hoygiisa ayaa sheegay inuunan marnaba ka gaabin doonin gudashada waajibaadkiisa shaqo. Waxa uu intaasi ku daray in warqada loo gudbiyey ICC aynan marnaba cabsi gelin doonin, isagoo saraakiisha booliska ku booriyey in tani aynan caqabad ku noqon qaabka ay ugu adeegayaan shacabka Kenyaanka ah. Taliyaha guud ee booliska dalkani Kenya, Japhet Koome, ayaa warqada mucaaradka ku tilmaamay dayacaad waraahde dacayad uu sidoo kaleba riixaya siyaasi leh dana shakhsiyadeed. Waa sida uu hadalka u dhigay abaandulaha booliska dalkani Kenya, Japhet Koome.
Kabayre badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda, kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda, kuwii ka bayre badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroori Baxsan oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinayaa. Tanii kulantideena dambe aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel weliba aada joogtaan.